Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii afraad, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhahar oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Sidiiq Daahir Jaamac iyo garsooraha maxkamadda darajada koowaad Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamuud iyo garsoore maxkamadda darajada koowaad Mursal Cabdiqaadir Muuse iyo kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad Jaamac Cali Maxamed, waxay maxkamaddu u fadhiisatay go'aanka gaaridda dacwad ciqaab ah oo kufsi ah, dacwaddaas oo uu dhinac ka yahay xeeraalyaha gobolka Haylaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii afraad, waxaa maxkamadda la hor keenay eedeysane Maxamed Jaamac Faarax in Ismahaan Maxamed Muuse, da'diisuna tahay 15 sano jir, waana qaangaar marka loo eego sharciga Islaamka, kuna dhashay Dhahar, degan baadiyaha Dhahareed. Dhibanaha Fardowsa Maxamed ina Khadra Ismaan Cabdi, 10 sano jir ah, ku dhalatay Sheerbi, degan baadiyaha Sheerbi Warcad. Gabagabada nooca dembiga kufsi. Goobta dembigu ka dhacay baadiyaha Dhahar ee Sheerbi u dhexeeya. Maxkamadda iyada oo dhowreysa qodobka 103aad farqadiisa labaad xarafka ba iyo e iyo qodobka 104aad farqadiisa koowaad xarafka b xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxa ay eedeysanaha u akhriday dembiga loo haysto oo ah qodobka 6 iyo qodobka 8aad ee kufsiga Puntland. Eedeysanuhu waxaa lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay Fardowsa Maxamed. Jawaabta eedeysanuhu waxa uu ku jawaabay qiraal dembiga loo haysto oo ah kufsi. Codsiga eedeysanaha. Eedeysanaha waxa uu maxkamadda ka codsaday in laga cafiyo ciqaabta maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalyaha, maxkamaddu markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanuhu inuu geystay kufsi, maxkamaddu markay u caddaatay inuu galmooday oo u galmooday Fardowso Siciid Maxamed, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhtarka, maxkamaddu markay baaris ku samaysay shareecada Islaamka iyo waxaa ku xukuntay sinada qasabka ah. Intaas kadib maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanuhu yahay midka galay eedda loo haysto, eedda lagu eedeeyey. Xukun maxkamadeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda waxaa ku xukuntay Maxamed Jaamac Faarax in Ismahaan Maxamed Jaamac, 15 sano jir ah, ku dhashay Dhahar, degan baadiyaha Dhahar, 10 sano oo xariga. Marka gabadha oo ah meherka gabadha oo ah $3,000, gaarigii gabadha bikrad jabinta 5 halaad oo geel ah, nabarrada xagtimaha ah waxaa laga xaqay $120. Waxaana maxkamaddu waxa ay u cuskatay xukunka kufsiga qodobka 29aad marka lala akhriyo qodobka 27aad xeerka kufsiga. Kiiskan waxaa ka furan racfaan muddo bil ah. Bilahi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman.
Ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.